Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya si lama filaan ay ugu taageertay inuu ku guuleysto kursiga hogaamiyaha Midowga Afrika hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga? Maxaase ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Raila ay horay u wada kulmeen, kulankaasina lagu taageeray kursigaasi inuu ku guuleysto? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Iyo musharaxii Soomaaliya oo niyad jab la kulmaya Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo lasoo warinayo inay dacwo ku soo oogi doonto dowladda Soomaaliya haddii looga heliyo hogaamiye Raila Odinga, xilli dowladda Soomaaliya ay shaacisay 30 dal oo Afrikaan inay ka hesho taageero ku saabsan in Fawsiya ay noqoto guddoomiyaha Midowga Afrika ee bedelaya Muuse Faki Maxamed. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa, ku qaada dhigi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo markaas Villa Soomaaliya shirqool culus u dhigtay, iyo xildhibaano yiri waana la gaaday, waana la shirqoolay, heshiiskii madaxweyne Xasan aan la galana waa fashilmay. Maxaa ka jira in xildhibaanada dhulalka lagula heshiiyey ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, dhulalkaasna dadkii ay lahay ay ku qabsadeen dowladda, ay kasoo horjeesteen go-aano dowladda Soomaaliya ay xildhibaanadaasi u soo jeedisay markii la meel marinayay dastuurka Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kiiskii Luul Cabdicasiis oo weji cusub yeeshay, warar sheegaya in Sayid Cali lasii day doono haddii sida hadda wax u socdaan aysan wax iska bedelin. Aabbaha dhalay Luul oo yidhi waa la iqiyaanay waana lay dulmiyey, shirqool ayaa lay dhigay, hadal murugalo ka soo yeeray aabba Cabdicasiis Maxamed. Iyo sidoo kale arrintan cidda ka dambaysa ee dhaqaalaha ku bixinaysa ayaan sidoo kale muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warar ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo warinayo inuu ka carooday fariin ka timid golaha waa ee Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale dood ka dhalatay in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba ay si wada jira ula macaamilayaan oo madax bannaan hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadan kasoo aragti dhiiba daawade, qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno warkeen. War culus ayaa soo yeero ku saabsan musharaxii Soomaaliya iyo musharaxii Kenya oo lasoo warinayo inay yihiin hadda labada musharax ee ugu cadcaddaa kursiga Midowga Afrika ee 2025-ka la qabanayo doorashadiisa, taasoo ka dhigan in rajo badan ay jirtay dhinaca Soomaaliya ku saabsan in Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ay ku guuleysan doontay abay ku guuleysan doonto kursigaas. Balse war kale oo culus ayaynu helno ku saabsan dowladda Soomaaliya inuu plan B u yahay ninka lagu magacaabo Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya, kaasoo ka mid a musharaxiinta hadda ugu cadcad ee u tartamaya guddoomiyaha Midowga Africa, taasoo ka dhigan in caqabad weyn dowladda Soomaaliya ay kala kulmi doonto. Wallow wararka qaar ay sheegayaan kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo horey u dhex maray hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Master Odinga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bil ka hor in lagu go'aamiyey in musharaxa labaad uu u noqdo Raila Odinga haddii Fawsiya ay kasoo bixi weysay booskeeda. Taas ayaana la leeyahay dood xoogan ayaa ka timid oo waxaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya ay taageerto hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya. Siday muujinayaan ilo xogogaal ah, dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan heshiisyo hoose ayaa jiro dhacay, waana caqabad weyn xilli dowladda Soomaaliya ay shaacisay 30 iyo dhowr dal inay ka hesho taageero. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa warkaasi ku dhawaaqay, balse warkaas waxaa laleeyahay daaha gadaashiisa warka ka socda iyo sidoo kale heshiisyada ka dhacay ayaa ka weyn, oo kaas waa mid indhaha shacabka Soomaaliyeed oo kaliya lagu jeedinayo, balse saxiixiyo iyo heshiisyo waaweyn ayaa jira, waana caqabad weyn oo ay la kulmi karto dowladda Soomaaliya beri ka maalin haddii musharax Raila Odinga uu markaas ku guuleysto kursigan. Dowladda Kenya ayaa bilowdaa laleeyahay qorshe dowladda Soomaaliya ay uga dhaadhicinayso, ku cadaadinayso inay ka tanaasusho musharaxnimadeeda guddiga Midowga Afrika ee aba guddoomiyaha Midowga Afrika. Kursigan ayaa waxaa Soomaaliya uga sharaxan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxay Kenya u wadaa Raila Odinga, waxayna bilowday wadahadallo ay Soomaaliya uga qancinayso inay taageerto ninka Kenya ay wadato, Fawsiyana meesha laga saaro. Taas ayaana ka dhigan hadal niyajab ku noqon kara musharaxii Soomaaliya ee Fawsiya. Dad badan ayaana isweydiinaya warkan Kenya kasoo yeeray sidee dowladda Soomaaliya u ogolaa doontaa, sideyse uga dhaadhici doontaa in iyadoo musharax wadata la yidhaahdo.
Kaada waa barkumataal ee keena nala taageer. Haddaba kursigan Fawsiya ayaa ku matalaysa Soomaaliya. Kenya ayaase mowqifkeeda si cad ugu sheegtay Soomaaliya intii lagu guda jiray kulankii dhex maray madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maalmihii lasoo dhaafay iyo maantaba ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu ololeynaya in Soomaaliya ay la baxdo musharaxeeda Fawsiya Xaaji Aadan madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Kenya. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay inay u ololeynayso in Soomaaliya ay la baxdo musharaxeeda Fawsiya, sida uu sheegay nin lagu magacaabo Korir oo ah xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu sargaalkan tilmaamay inay ku rajo weyn yihiin in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay taageerto codsiga Kenya, xilli dhowaan Fawsiya taageero hor leh ay u heshay musharaxnimadeeda xilka guddoomiyaha ee Guddiga Midowda Africa 2025-ka ilaa 2028-ka. Kenya ayaa sidoo kale qorsheynaysa wareeg kale oo wadahadal oo ay la yeelan doonto dowladda Jabuuti, oo iyadana horaantii bishan ku dhawaaqday musharaxeeda guddoomiyaha Guddiga Midowda Africa. Arrintan ayaana timid xilli dowladda Soomaaliya ay taageero weyn ka heshay ku dhowaad 30 dal oo Afrikaan ah, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Xamse Cabdi Barre, Master Axmed Macalin Fiqi, oo isagu sheegay Tanzania ilaa shirarkii ka soo bilowday dalka Zambia in uu dowladda Soomaaliya taageero xoogan ay ka hesho dalalka Afrikaanka, taasoo ka dhigan in guul laga filo karo, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa markaas tilmaamay in Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo magaciisa OIC, oo ay ku jiraan ku dhowaad 30 dal oo Afrikaan ah, ay taageerayaan musharaxiinta ah Fawsiya ama musharaxa ah Fawsiya ee matalaya Soomaaliya. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo kaleoo ku aadan qorshaha Kenya, iyada oo la xasuusto in Soomaaliya ay horay xilal noocan ay u dhaafsatay masaaliix ay ku sheegtay inay muhiim u yihiin dowladnimada, kuwaas oo kal hore buuq xooggan ka dhaliyey. Waxaana ugu dambeeyey kursigii ay u tartamaysay gabadhii markaas lagu sheegay in kursigeeda la siista masaaliix. Qodobada markaas lasoo bandhigana waxaa ku jiray in shaqsigii Tanzania ka socday ku guuleystay Tanzania inay ku taageerto Soomaaliya sidii kursigan ay u heli lahayd, taasoo ka dhigan in aragtidaas iyo fikirkaasba hadda uu yahay hal bacaad lagu lisay, wallow aan la ogeyn waxa qarsoon ee intaasi ka badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo siyaabo kala duwan u tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa iyagu la kulmay ee cadaadis ba'an oo dhinaca Kenya uga yimid oo ku saabsan in dowladda Kenya ay si weyn uga soo horjeedo in Soomaaliyana musharax yeelato, Jabuutina musharax yeelato. Sidaa daraaddeed Geeska Afrika caqabad markaas ay ka imaato nin walba inuu soo dhiso musharax. Haddii marka dowladda Soomaaliya masaaliix ay dhaafsiisato, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Soomaaliya meeshii dhaqaalo loogu sheego in markaas ay dhaafsiiso cidday u aragto inaysan la jaan qaadi karin, taas ayaana fadeexad iyo fashil ku noqon doonta dowladda Soomaaliya, wallow aan la ogeyn waxa dhabta ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana kama hadal, wasaaradda arrimaha dibadduna kama hadal codsiga Kenya ku aadan in Soomaaliya isaga herta kursigan kana tanaasusho guud ahaan, sida uu shaaciyey xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Karar, taasoo ka dhigan in markaas Kenya aysan qarsan rabitaankeeda. Maxaase u diidaya in Soomaaliya Kenya ay ku qanciso iyadoo qudhidu inay ka tanaasusho si Soomaaliya musharaxeeda loo taageero? Miyaysan awood u lahayn aragtidaas inay miiska soo saarto ay ka dhaadhiciso hoggaanka Kenya, taasoo ka muhiimsan intii Soomaaliya ka tanaasuli lahayd aragtideeda? Jabuuti sidoo kale waxaa laleeyahay ballantii ayay uga baxday Soomaaliya, oo kulmadii horey u dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan waxaa lagu go'aamiyey in Jabuuti ay taageerto musharaxa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Jabuuti ayaa hadda miiska soo saartay musharaxeeda oo ah wasiirkii maaliyadda, taas ayaana ka dhigan qodob kale oo dhabarjab ku noqon doona dowladda Soomaaliya haddii saddexda dal ee deriska Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya maanta ay kala wataan saddex musharax, awooddana loo fiiri doono inta saaxiib oo ay ku leeyihiin Afrika iyo dalalka u dhow ee berri ka maalin Codkooda sii doona. Waana qodob halistiisa xambaarsan marka la qiimeeyo musharaxa Soomaaliya oo laleeyahay waxaa laga cabsi qabaa in looga adkaado doorashadaas, wallow Fawsiya ay waddo iminka ole ole diblomaasiyadeed oo aada u xoogan, kaasoo ka dhigan kursigan inay hadhan doonto berri ka maalin. Wixii kusoo kordho qodobkan, daawadayaal, wararkeena dambaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku doodaya xilligan inay shirqool kala kulmeen Villa Soomaaliya. Qodobkan waa culus yahay oo waa xasaasi. Waxaan la kulannay saddex xildhibaan in ka badan, qaarkood mucaarad ay ku yihiin dowladda, qaarkoodna dowladda muxaafad ay ku yihiin. Waxaan hor dhignay su-aal ahayd: maalintii dastuurka la ansixinayay xildhibaanada qaar dhaqaale ayaa loo qaybiyey, xildhibaanada qaarna mashaariic ayaa la siiyey, xildhibaanada qaarna dhul ayaa la siiyey, xildhibaanada qaarna wasiire ayaa laga dhigay. Waxayna ahayd afarta option oo kala doorashada ahayd oo xildhibaanada ay ku ansixinayeen abay ku meel marinayeen dastuurka. Waxaa marka dhabarjab la kulmay qayb ka mid a xildhibaanadii, sida markaas ay xubnahaas aynu ka soo xiganay oo inoo sheegeen. Waxay yidhahdeen waxaa jiray xildhibaano lagula heshiiyey dhul ku yaalla Muqdisho, gaar ahaan dhul ku yaalla eelaboorka Aadan Cadde, dhul ku yaalay iskuul buliisiya, iyo sidoo kale dhul ku yaalay debdemiska meesha hadda la isku haysto, iyo sidoo kale dhul kale oo ku yaala xaafadda Mirinaayada. Xogtan xildhibaanada noo xaqiijiyey oo ma ahan mid markaas aynu dad kale ka soo xigin, xildhibaano goobjoog ahaa heshiisyadaas ayaa nooga warramay. Xildhibaanadan magacooda inaan sheego muhiim ma ahan, sababtoo ah suuragal ma ahanba. Waxay leeyihiin marka rag ayaa ballantii looga baxay oo Villa Soomaaliya dhulkii lagu heshiiyey waxa ay ahaayeen dhul dad shacab ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid ahaa dhulkii hadda garoonka Aadan Cadde ee wasiir Fardowsa warqadda ay soo saartay oo maxkamadda Cabdifataax Bashiir, taliyaha qaybta booliiska garoonka Aadan Cadde, lagu maxkamadeynaya, balse dib looga laabtay. Dhulkaas ayaa ku jiray dhulka lagula heshiiyey xildhibaanada, laakiin arrintu si lama filaan ayay isku bedeshaa laleeyahay oo dhulkii waa laga daba yimid, dadkii la ayaan dig soo yiri. Sidaa daraaddeed xildhibaanadii bannaan cidla ayay ku soo dhaceen. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xitaa ku jira laleeyahay dadka dhulkaas damaaciyey, inkastoo isaga qudhiisa dhul kale lagu haysto oo lasoo bandhigaya muuqaalo sargaal sheeganaya dhulka guddoomiye Aadan Madoobe uu degan yahay ee ku yaala ee garoonka Aadan Cadde, xayndaabka garoonka Aadan Cadde, in uu xoog ku haysto. Sidaa daraaddeed arrintaas dacwo ay ka furan tahay. Arrinta marka la yaab kale, dhulkii debdemiskana waa laga daba yimidaa laleeyahay oo xildhibaanadii bacaad ayay qoorsagaaro ku hayaan. Sidoo kale dhulkii garoonka Aadan Caddena waa laga daba yimid, kii iskuul boliisiyana waa laga daba yimid, kan Miranaayana weliba kiiskiisa lama furin oo waa dhiman yahay. Laakiin marka sida xogtu sheegayso, arrintan shirqool ayay ahayd oo Villa Soomaaliya qudhidu way ogeed dhulkan inaysan awood u lahayn in si xooga rag inta laga qaado rag kale loogu wareejiyo, sababtoo ah dhulka haddii dhul dowladeed uu yahay dowladda ayaa xaq u leh inay la wareegto. Laakiin haddii la yidhahdo dad ayaa laga kicinaya, dad kale ayaa lagu wareejinaya, waa qodob halistiisa xambaarsan. Xildhibaanadani waxay yidhahdeen waana la gaaday, laakiin xalaal caleyg, carab iyo xaas qaaday waa laga sabraa, cambuulo gubatana waa laga sabraa. Waa siday ku doodeen xildhibaanadaas oo aynu la hadalnay oo iminka jooga qoomamo iyo in ballan aan la fuli karin laga qaaday. Sidaa daraaddeed cabasho ay yihiin maanta. Qodobkaas waxay kusoo kordha dib aan ka eegi doonaa. Arrintaana waa kiiskii Luul Cabdicasiis. Arrintaa waa mid halisteeda xambaarsan, waana mid muhiima in dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan gaboodfalka lagula kacayo aabba Cabdicasiis Maxamed oo dhibana u ah maanta Sayid Cali Macalin Daawud. Haddaba inkastoo go-aanka maxkamadda weli aan la shaacin oo la sugayo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kiiskii ugu dambeeyey oo iyadoo go-aankay ku gaaraysa, haddana waxaa laleeyahay waxaa hareer socda waxyaabo aan la dhayalsan karin oo suuragal ka dhigaya in kiiskaas la baabi'iyo, ninkaasna la sii daayo guud ahaanba. Waa murug, waa uur ku taallo, waa arrin aan mudnayn dhagaha shacabka inay maqlaan. Aabba Cabdicasiis gabadhiisii ayaa cadaalad loo waayay oo maxkamadihii dalka ayaa cadaalad darro ku kacay. Arrin sahlan maaha. Maxkamadda go-aankeeda lagama hordhici karo oo weli waa dhiman yahay, meeshay aadi doontana lama oga. Laakiin qaar ka mida qoyska Luul waxay sheegeen in qoyska Sayid Cali mas-uuliyiin dowladeed ay horkacayaan, cadaadis ba-an ay saareen qoyska Luul, cadaadiskaasoo ku saabsan aan wada macaamilno, Sayid Cali dil kale ha lagu xukumo, laakiin waa la sii daynaya. Idinkuna sheega oo cafiya, oo waxaad sheegtaan inaad cafiseen, ka heshiiseen, labada qoysna ay ka heshiiyeen dilkii dhacay, kiiskaasna diyo laga qaato lagu dhameeyey wadahadal, maxkamadduna inay sii daysay xaq u leedahay. Marka qaar ka mid a qoyska Luul ayaa suldaanka la wadaagay fariintan iyo warbixintan. Arrintaas marka la qiimeeyo waa niyad jab, waa uurkutaallo, waa murugo, waa mugdi nololeed iyo sidoo kale arrin u baahan in dal iyo dibad mar kale cadaalad loo raadiyo Luul. Dad badan waxay leeyihiin cadaalad darro intaasi la eg haddii maxkamadii ay ku kacaan, qoyska Sayid Calina ay ku kacaan, sidee berri ka maalin loo dhihi doonaa Soomaaliya waa meel cadaalad ay ka jirto? Markaan saas leeyahay, go-aanka maxkamaddu waa dhiman yahay, laakiin go-aanka maxkamad go-aan kastay gaarto, haddii labada qoys ay yidhahdaan waan heshiinay oo diyaan ka qaadanay ninkaas in la sii daayo ayaana ku heshiinay, go-aanka maxkamaddu waa buraya oo ninkaas in la sii daayo, inkastoo waajib ay tahay in la fuliyo go-aanka maxkamad, laakiin Soomaaliya cadaaladdu waa sida. Waxaa la leeyahay marka lacag $400,000 ah ayaa miiska lasoo saaray. Arrintaas waxaa ogolaaday adeerada Luul, aabbuhu isagoo diidan yahay. Adeerada Luul waxaa laleeyahay waxaa dadka cadaadiska saaraya aabbaha Luul Cabdicasiis Maxamed ayay qayb ka yihiin. Gabadha dad qoyskeeda oo adeera uga aadan oo u dhow oo lala soo heshiiyey, oo qaarkood lacag la soo siiyey, oo qaarkood loogu talagalay in warbaahinta ay soo hor istaagaan, iyaguna lacagtaas ay qaadanay yidhahdaan waxaan nahay qoyskii Luul, diyaan ka qaadanay, waanan cafinay Sayid Cali. Waa arrinta hadda lagu cadaadinaya aabba Cabdicasiis inuu aqbalo. Qoysku waxay yidhahdeen, xubnahaynu la hadalnay oo arrintaan wax ka weydiinay, waxay yidhahdeen duqa gurigiisa lagama hoyan afartii habeene lasoo dhaafay. Cagajugleyn iyo handadaad ayaa xitaa loogu daraya, oo waxaa laleeyahay adiguna Luul ayaad raaci doontaa haddii go-aankeena aad qaada weysid. Arrintaas mid la dhayalsan kara maahan, mana ahan mid u fiican dhagaha shacabka Soomaaliyeed oo sugayay cadaalad in gabadhaasi ay u hesho maxkamadda. Arrintaas marka haddii labada qoys ay heshiiyaan oo aabbuhuna uu ogolaado, Sayid Cali wuxuu xaq u leeyahay markaas heshiiskaas labada qoys ay ku heshiiyeen in lagu dhaqangeliyo, maxkamadduna markaas ay haddiiba laga heshiiyey ay sii daysay Sayid Cali. Laakiin arrinta u baahan in laga jawaabo ayaa ah waxa dhacay iyo dhibaatada dhacday iyo sida loogu kacay iyo sidoo kale go-aanadii la sugaya haddayba dhaqan geli waayaan waa fadeexad. Ku darso maxkamadda qudheeda rag xildhibaano ah oo wasiiro ah ayaa handadaad ku haya oo fariimo u diraya oo Sayid Cali wakiilka, oo waxay leeyihiin nala shaqeeya. Waa sida xogta nagu soo gaartay, anigu ma xaqiijin karna, Allahu aclam, laakiin xog sidaas ayaa na soo gaartay. Taas marka waxay ka dhigan tahay in meel walba laga gilgilayo kiiskan. Toddobaadkana soo aadan ayaa lagu wadaa in mar kale la muddeeyo, go-aanka ugu dambeeyana maxkamadda racfaanku ay ku dhawaaqday ka qaadato. Go-aankaas wixii ka dambeeyana waxay noqon doonaan ayaa laleeyahay in aba ay ku ajiibto maxkamaddu go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir aba ay ka soo horjeesato, labadaas unbaa u furan. Sayid Cali marka waxaa usii qorshaysan haddana inuu racfaan kala qaato lana aado maxkamadda racfaanka sare ee Soomaaliya, maxkamadda racfaanka Soomaaliya, kadibna maxkamadda sare ee dalka loo gudbiyo kiiskan. Ugu dambeys Baasha Yuusuf Axmedna uu go-aan ka gaaro. Waa meeqa bilood marka hadda kadiba? Ugu yaraan 4 bilood, 5 bilood hadda kadib ayaa loo qorsheeyey iska dabawareeg kiiskan in laga dhigo. Doodu marka waxay tahay ugu muhiimsan halkuu ku biyo shuba doona ugu dambeys, natiijadu halkee aadi doontaa, waa qodobka la sugayo aba la filayo in bal kiiskan meeshuu ku biyo shuba doono iyo cadaaladda Soomaaliya siday ahaan doonto laga dhowr sugayo. Dad badan waxay leeyihiin kiiskan haddii dowladda Soomaaliya si cadaalad ay u wajahdana, Soomaaliya cadaalad ayaa taalla. Haddii si cadaalad darra loo wajahana, cadaalad darrada Soomaaliya taalla waa mid ciroole iyo carruur ay og yihiin. Waxay kusoo kordha qodobkan dib aan ka faahfaahin doonaa wararkeena dambe Suldaanka TV ayaana ku eegi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan oo una soo duceeya in Ilaahay cadaalad Soomaaliya u keeno, maadaama dhibaato xoogan ay ka jirto. Maanta ducadiina ayaad awoodaan haddii aad dalka joogtid iyo haddii aad dibadda joogtid, waana inta ugu muhiimsan ee qof muwaadin Soomaaliyeed uu dalkiisu ducey karo. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.